Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saak waxaan inoo wadaa quraacdii caruurta iyo xaaji. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, mala wax aan inaba caadi ahayn. Ramadaankiina aad kuu anfici doonto insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Shaaha ranjiga ah, mala wax aan caadi ahayn, nafaqaysan yaa iyo maraq yaro kaal iska argaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad ka faa'iidi doontaan. Marka hore halkan waxaan kusoo shubay waa 4 bakeeri oo bur ah. Kadibna waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo sokor ah. Sokortii markaan ku daro kadib biyo kululaan soo qaatay. Biyaha way kulul yihiin. Bakeeriga labaad ayaan ku shubayaa oo biyo ah. Adi male wax qiyaasta marka aad maxaa la dhihi jiray qasaysid ama aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. 3 bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Kadibna waan qasayaa si fiican. Burka waa 4 koob. Biyaha aan ku shuban waa 4 koob, laakiin waan ku shubi doonaa ilaa iyo 5 koob, 6 koob camal aan ku dari doonaa oo biyo ah, waayo waxaa la rabaa inaysan kaa cuslaanin. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo caano booro ah. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, 1000 like na gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina. Biyo yaraan ku dar kastoo waa yara adkaatay. Intaas kadib si fiican ayaan u qasayaa. Mashiinkana kusoo qasayaa si fiican. Marka mashiin ku qastid waxaa wax kuskusmo ma yeelanaysa, ayada dhanna waxay noqonaysaa smooth, waa ujeedaan maasha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa ukun, 4 xabo ukun ayaan ku darayaa. Ukunta adaa ku badin kara, adaana ku yareen karo, intaa doontadaad ku darsan kartaa. Ugu yaraan hal xabaa ku dari kartaa, wixii kalena adaa ka badsan karo. 4 xabo ukun ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaan soo qaso, intaan shaaha iyo maraqa ka diyaarinayo ayaan waxaan rabaa inaan daboolo. Horeyaa ka karin kartaa, caadi waay mala waxda markaa qastid horeyaa laga karsadaa soo maahan, laakiin waxaan rabaa markaan qas inaan daboolo. Kadibna aan shaahii iyo maxaan ku yirahdaa maraq yaraan rabaa inaan u hagaajiyo. Intaas kadib meesha iska nadiifinaynaa oo waxyaabaha nooga dadaatay. Waxaan soo qaadanayaa kuukarkaas. Kuukarkan waa alaabta aniga aan gado, orjinaalka waaye. Digsi walbana waa saari kartaa, digsi walba ayaad saari kartaa, kirli walbaad saari kartaa, waxaa doontaad ku karsan kartaa. Koronto badanna ma isticmaalayo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dabka saaray biyo. Kadib waxaan ku shubay qaado oo caleenta shaaha. Qaadada hadda aan ku shubayo waxaa waaye hayl, qorfe, dhagayaro, filfil, xawaajiyada shaaha lagu darsado. Intaas kadib sokor ayaan ku darayaa. Shaaha markaa karinaysid sokorta waa laga yareeyaa, qofka raban asaa ku darsanaayo, qofka aan rabina sidiisu ku cabaayaa. Kirligan dhalada ah ayaan ku karsanaa shaaha. Intaas kadib shaaha markuu soo buro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Shaahi waa uu noo soo buray, inkastoo kirligan uu wadanin miiro. Markuu shaaha ku karo kadib waxaa sameynaysaa waa inaad miirtid. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sameeyo maraq yar oo maxaan ku irahdaa hilibka digaaga. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay saliid. Waxaan ku darayaa hal xabo basal weyn. Basasha markay inoo bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Basashii way bislaatay. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hilibka digaaga. Hilib digaaga rubac leen kusoo darayaa. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaan kusoo darayaa xawaajiyo. Xawaaji alaalihii kii aa heli kartid ama kii aa jeceshaa ku darsan kartaa. Qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda toon shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadana sidoo kaleeto adaa ku badin karo, adaana ku yareen karo, qiyaastaa rabto adaa ku darsan karo. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 2 xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan rabaa inaan ku daro. Yaanyadan kusoo darayaa, sidoo kaleeto qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Qaadadan dhex marinaya, dabkan u yareynayaa, daboolkan dhab ku siinaynaa. 15 daqiiqo ayaan ka maqnaanaynaa insha Allah. Midaada kale kuukarkan dabkiis waa u yareyn kartaa, laciifaad ka dhigi kartaa, dabkan waad ku badin kartaa maasha Allah. Maraqii waa diyaar. Intaas kadib 2 xabo ukun ayaan soo kariyey. Ukunta Gudahan ka saaray qeybta jaalada ah, qeybta Cadan soo jarjar, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Hadda dabkan ka daminayaa. Sheekadii maraqa malawaxda lagu cuni lahaa diyaar waaye. Malawaxda ku cuni kartaa, canjeelada ku cuni kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Intaas kadib birtiaan dabka saaray, kadibna waxaa rabaa inaan malawaxdii kariyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laba xabo la idinku tusinayaa. Saliid yaraan ku tirtiray birta. Intaas kadibna burkiaan kusoo shubay malawaxda. Waxaad sugaysaa ilaa 50 second camal, qeybtan kore intay qaleel ka noqonayso. Hadda waa kusoo laabtay, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale markaa u gedisid alaabta, waxaan ku dhahay saliid la-aan xitaa waa karin kartaa. Wax yar le u sugaysaa, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, ayadaaba gaduud noqonayso. Haddaad doontid saliid ama subag waxaad rabta ayaa ku karsan kartaa. Haddii saliid dhan aadan rabin waad ka dhaafi kartaa. Gaduudba hadday kuu noqoto saas ayaa uga qaadi kartaa, maasha Allah. Malawaxda xabadii koowaad waa soo dhameynay, saanayna kusoo baxday. Waaw, maasha Allah. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan insha Allah. 200,000 oo subscribe-kana wax yaraa nooga harsan, ma fahanteen? Na gaarsiiya markaa share garaysaan oo like saartaan, yaa si dhaqsiya u gaareynaa. Xabadii labaad ayaan kusoo shubay, sidoo kale waan sugeynaa ilaa 50 second camal. Dabkana waa dab dhexdhexaad ah, dab aada u badan ma ahan, dab aada u yarna ma aha, dab dhexdhexaad ayay saaran tahay. Intaas kadib hore saliid aha uga shubin, waa inaa wax yar yar sugtaa. Mala wax inta taqaan way taqaanaa, intaan aqaanina ka faa'iideysi wacan. Dadayba dhibtaa soo maahan, buurbuur ay ka noqotaa sida sawaayadda camal. Mala wax khafiif oo kaaliska arag waa laga sheekeyni karin. Intaas kadib wax yaro saliid ayaan marmariyey ama aan ku shubay, kadibna dhinac kale ayaan u gedinayaa. Waaw, maasha Allah, ujeedaan mala waxdii sheekada soo dhammaatay. Hadda waxaa rabaa quraacdii inaan soo diyaariyo, quraacdii iyo xaajiga. Ani quraacdeeda maaha, ma fahanteen? Maadaama aan iscaateeyay hadda ka hor, marab inuu miisaan igu kordho, ma fahanteen? Mala waxdana mala wax nafaqeysa waa kaal iska arag. Miisaankana waxaa waay dhaqsiya kugu daraysaa. Yaa is ilaali, waa intaa is ilaalin kartid. Maasha Allah tabaarakallah. Mala waxdaan soo diyaarsanaynaa. Dhinaca kale waa maraqii shaahiyaan soo qaadanayaa. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin, qofkii loo geeyana uu kuu cimaamadayo, ma fahanteen? Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like noo saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.